Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa waxay ka digtay dibadbaxyo hor leh oo ka dhaca dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in mucaaradka Jabuuti waxay ku baaqeen maanta la qabto dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda Jabuuti. Dhowaana mudaharaadyadii ka dhacay halkaasi waxaa si buuxda uga falceliyey laamaha amniga. Shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Jabuutina waxaa lagula talinayaa inay ka fogaadaan goobahaasi. Safaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in goobaha ay ka dhici karaan dibadbaxyaduna waxaa ka mid ah BK 12, Xayaabley, Balbal Caadi, Sheekh Muuse iyo garoonka Guuleed. Dhowaan Jabuuti waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo in la sii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo hore u ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.